الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Casharkaani waa casharkii sagaalaad ee duruustii taxanaha ahayd ee ku saabsanaa Mutamimat Alajrumiya. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: faslun. Jamiicu ma taqadama min almucrabaati qismaan: qismu yucrabu bilxarakaati wa qismu yucrabu bilxuruuf. Faslun, ay hada faasilun, soocane, gaarkiisa u soocan, isla markaana baabkii hore hoos tegay. Gaarkiisu u soocan yahay, baabkiina hoos tegay. Jamiicu maa shay dhammaantii taqadama soo hormaray oo min almucrabaati waxyaalaha la icraaba ah qismaani laba qaybood wey. Qismun qayb yucrabu lagu icraabo bilxarakaati xarakooyin, wa qismun qayb yucrabu lagu icraabo bilxuruuf. Wuxuu gelayaa musanifku raximah llahu tacaala baabu macrifati calaamaati alicraab. Hadduu ka soo baxay baab muhimana uu ahaa, fasal uu ku khulaasaynayo gelaya. Hadduu ka soo baxay baabu macrifati calaamaati alicraab, ama markuu ka soo baxay ama kolkuu ka soo baxay baabu macrifati calaamaati alicraab, wuxuu soo gelayaa fasal khulaasa u ah. Fasalkan wuxuu ku qaybinayaa mucrabaadka. Imisay ahaayeen mucrabaadka marka laisu wada geeyo? Cindak mucrabaadku imisay ahaayeen? Cindak muxuu leeyihi? Cindak sideedi wey. Mucrabaat iyo mawaadic licraab maxay kala yihiin? Mucrabaat iyo mawaadic licraab maxay kala yihiin? Isku mid wey. Marka maxaa marka haddaan odhan lahaa boosaska icraabku ay degto waa imisa, waa sideed baa kulligiin odhan lahayd. Laakiin markaan idin mucrabaadku waa imisa, maxaad samayseen? Waa aamusteen ilaa qaliilan. Marka mucrabaadka ama mawaadic alicraab sideeddii un wey. Waxa uu hadda qaybinaya waa maxay? Wax adag maaha. Sideeddu annaga xataa waa qaybin jirin. Maxaan u qaybin jirin? Asmaa iyo afcaal, soo maha? Iyagii buy wax kaloo meel kale ka yimid oo aad ka yaabtid maaha, ma yaabaysid. Sideeddaas wuxuu qaybiyey kuwo lagu icraabo xaraka iyo kuwo xuruf lagu icraabo. Laakiin waxaan hordhac uga dhigaynaa baabu macrifati calaamat alciraab. Laba shay baa looga hadli jiray: mawaadic iyo mawaadic iyo basaska degaan. Calaamaat alciraab, calaamado, mawaadic iyo calaamado. Mawaadicda markaasaa qaybinaya, lakiin calaamaduhu imisay ahaayeen? 14. 14 calaamadood soo maahayn? Waayo 14-ka calaamadood baan qaybinayna. Afar iyo calaamadood waxay u qaybsamay, loo qaybin jiray asal iyo naa'ib. Maxay u qaybsami jireen? Asal iyo naa'ib. Asalku waa afar: damo oo rafcab asal ka ah, baab rafc; fatxo oo baab nasbi asal ah, kasro oo baab alkhafdi asal ah, iyo sukuun oo baab aljasmi asal ah. Waayahay, mar saasaa loo qaybiya. 10-ka kalena waa naa'ib. Oo damada saddex baa ka naa'iba, fatxadana afar baa ka naa'iba, halkaasi waa toddobo.
Kasradana labaa ka naa'iba, halkaasi waa 9. Sukuunkana xadaf keliya ka naa'iba, halkaasi waa maxay? 10. Waxaa kaloo loo qaybiyaa saddex qaybood. Saddex qaybood baa loo qaybiyaa: xaraf, xarako iyo xadaf. Dee wataa digaagadii timid, haddeer nugu qaylin doontaa, waa aqaanayo, caqli ma leh. Waayo, waa maxay? Waa saddex qaybood: xaraf iyo xarako iyo xadaf. Xarakada asala, xarakada hormare. Xarakadu dee ama waa godaal, waa dam, addammatu walfatxatu walkasratu, saddexdaa waa maxay? Xarako. Xuruuftuna ma saddex baa? Afar: alif, waaw, ya iyo nuun, afartaa wey. Xadafkuna waa labo: xadfu xarakatin oo sukuunka ah. Sukuunku waa xadfu lxaraka. Dee xarakadu waa dhaqdhaqaaqa sooma? Sukuunkuna waxa dhaqdhaqaaq la'aanta wey, waa did alxarakati, did alxaraka wey. Meesheeda u daayay, aan loo tegin. Haddii loo dhowaado waa qaylinaysaa. Waa maxay? Sukuun iyo xadfu xarfin. Xadfu xarfin waa meeqo qaybood? Maxay yihiin? Xadfu nuun iyo xadfu xarfi alcilla. Inta ma haysaan maanta calaamaat alicraab iyo qaybahooda miyay kaa qarsoon yihiin? Bashir, ma kaa qarsoon yihiin? In adeer, ma kaa qarsoon yihiin? Haye, ku saxnaada. Kadib wuxuu qaybiyey laba qaybood mucrabaadka sideedda: kuwa xuruuf lagu kuwa xaraka lagu icraabiyo, kuwa xuruuf lagu icraabiyo. Bidab, maadaamaan qayb saddexaad ku darnay qaybinta icraabka qaybintiis, calaamadaha icraabka qaybintooda, xaraf, xarako iyo xaraf iyo xadaf aan ka dhignay, wax lagu icraaba saddexaasaan ka dhigi karnaa. Qaar maxaa lagu icraaba? Xarako, qaarna xuruuf, qaarna xadaf. Kuwa marka xarakada lagu icraabiyo kuwa xuruufta lagu icraabo wuu sheegay, kuwa xadafkana wuu sheegay, laakiin gaar buuse kuugu saarina. Waa maxay wuu sheegay? Xadaf maxaa lagu icraabaa? Ficil mudaaric hataa waa bilowda qaabta marka saara. Nooga xir albaabka, nooga xir, yaani noo soo gelin. Waa yahay, waa faslun. Nashratul akhbaar kastoo looma dhexaysiiyo faslun. Halkii baan ka sii wadanaynaa sheekadeennii. Kuwa xadafka lagu icraabo aanu hadda isla tirin. Xadfu xarakatin kee lagu icraaba? Xadfu xarakatin kee lagu icraaba? Ya waad khalada. Sukuun waa xadfu xarakatin iyo sukuun waa isku mid. Muuse iyo ina Ismaaciil wey ayo cindak ina Sulaymaan. Ficil mudaaric sax aakhir alladhi lam yattasil bi aakhir shay. Maxaa lagu icraabaa? Xadfu xarakatin ama sukuun baa lagu icraabaa. Sukuun baa lagu jasmiyaa. Sukuun waa yahay. Xadfu xarfi lcilana xagee bu degaa? Ficil mudaaric mutal aakhir ah. Xadfu nuunna afcaal khamsa. Xadafku marka saddex meelood buu degaa: ficil mudaaric oo saxiixul aakhir ah xaalatljasmi, iyo ficil mudaaric mutal aakhir ah xaalatljasmi, iyo afcaalu khamso.
Xaalatulkhafda hee, afcaal khamse hee, ya muxuu ka hadla widaadku? Geel miyaa u heesaysaa sheekh? عندك xaalatu nasbi, xaalatu jasmi sawa. Alla waa ku ogaa inaad weligaa geel raacin, reer magaal baa tahay. Waa meelaha u degaanu sheegayna xaaladaha ficil mudaaric afcaal khamso goormaa xadfu nuun lagu jasmiyaa? Afcaal khams goorma xadfu nuun lagu jasmiyaa? Xaalatu nasba iyo xaalatuljasm labadaa goor wey, soo ma? Labadaa goor wey ma ila haysaa? Marka xadafku saddexdaa boos buu degay, inta kalena mucrabaadka kale isagaa sheegaya, kuwa xuruufta lagu celo kuwa xaraf. Qaala faslun jamiicu maa taqadama, shay dhammaantii oo soo hormaro, min almucrabaati qismaani, laba qaybood wey. Qismin qayb yucraba lagu icraaba bilxarakaati, wa qismin qayb yucraba lagu icraaba bilxuruuf. Faladii midka yucraba lagu icraaba bilxarakaati arbacatu anwaac, afar nooc wey: الاسم المفرد وجمع التكسير وجمع المؤنث السالم والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخر شيء. كلها dhammaanteed ترفع waxaa lagu rafciyaa bidamati, وتنصب waxaa lagu nasbiyaa bilfatxati, وتخفض waxaa lagu khafdiyaa bilkasrati, hoos dhig, وتجزم waxaa lagu jasmiyaa bisukuun. Wakharaja waxaa ka baxay can dalika ثلاثة أشياء: الاسم الذي laa yansarif mufradan, mufrad kaana ahaya aw jamca taksiir, fainahu yukfadu waxaa lagu khafdiyaa bilfatxati maa lam yudaf, haddaan la idaafayn, watadkhulu calayhi alama aysa ala gelin. Wajamcu lmu'anath Saalim iyo wamaa wixii xumila caleyhi lagu xambaaray, fainahu yunsabu bilkasrati, kasra lagu nasbiyaa. Walficlu lmudaaricu, ficilka mudaarica almuctal alaakhir, fainahu yujzamu waxaa lagu jasmiyaa bixadfi aakhirihi. Wataqadamat waa soo hormadhay amhilatu dalik. Khulaasada waxa weeye kuwa wax lagu icraabayo waa afar, kuwa xarakada lagu icraabayo waa afar: ism mufrad iyo jamcu taksiir iyo jamcu lmu'anath Saalim iyo ficil mudaaric alladhi lam yattasil biaakhiri shay. Afartaa maxaa lagu icraabaa? Xaraka lagu icraabaa. Wada asala, asal baa lagu icraabaa, asal baa lagu icraabaa. Xaalatu rafco marka la joogo waxba ka soo noqon maya, kulli damaa lagu rafciya: ism mufrad iyo jamcu taksiir iyo jamcu lmu'anath Saalim iyo ficil mudaaric alladhi lam yattasil biaakhiri shay. Afartii ay damadu degi jidhay soo maaha, wax ka soo noqonaya male. Xaalatu rafco afartan maxaa ka soo noqonay, Bashir? Maxaa ka soo noqonay? Waxba aye waay, waxba ka soo noqon maya. Imow xaalatu nasbo imow, afartoodaba waa la nasbiyaa soo maaha? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhex istaagteen. Keebaan la nasbin? Ism mufrad iyo jamcu taksiir, jamcu lmasaalim, ficil mudaaric alladhi lam yattasil biaakhir shay, keebaan la rafcin? Sheekh adiga ninkaasi maya buu yiri, socod waa aragtay, dadnimo laba ku hadlay, adiguna waa ku raacday, laakiin madaxaasaa oo leglegta. Jamcu Saalim lama nasbiyo? Dee waa la nasbiyaa, kasraa lagu nasbiyaa gule. Dee waa la keebaan la nasbin baan ku iri, ee keebaan fatxa lagu nasbin kuma oran. Afartan keebaan la nasbin, Cabdiraxmaan? Kulli waa la nasbiyaa. Qowlkii hore baadil bu ahaa sooma? Waaya, afartooda waa la nasbiyaa. Waaye afartoodaba fatxa lagu nasbiyaa ilaa jamculmu'anas Saalim wey. Isaga maxaa lagu nasbiyaa? Kasro. Jamculmu'anas Saalim baa ka soo noqday. Marka xaalatulkhafdo tag, afartan ma la khafdiya afartoodaba, Bashir? Afartan horta, afartan ka hadlayno, keebaan la khafdin? Axsant, ficil mudaaric alladhi lam yattasil khafda ma tago. Saddex baa tegeysa. Marka saddexda maxaa lagu khafdiyaa? Ismu mufrad iyo jamcu taksiir, jamcu Saalim maxaa lagu khafdiyaa? War maxaa lagu khafdiyaa? Nala hadla de. Kasraa lagu maaragta. Ma dhammaantood? Ismu ladii laa yansarif baa ka soo noqonaya. Ismu ladii laa yansarif isaga maxaa lagu khafdinayaa? Fatx bishard, waa inaan aan la gelin ama aan la idaafayn. Jazmo tag, maxaa jazmo inoo tegey? Ficilka bes baa inoo tegey. Saddexda kale miyay tageen? May, waa hareen, asbaabay ahaayeen. Waayo ficil mudaaric alladii lam yattasil akhir shay maxaa lagu jasbiyaa? Sukuun, ilaa hal mar mooye. Waa goorma? Markuu muctal yahay. Hadduu muctal noqdo maxaa lagu jasminayaa? Xadfu xarfi alcila. Intaasu sheeg.
Qaala faladii midka yucrabu lagu icraabay bilxarakaati arba, yani waa casharkan maxaa la yidhaahdaa? Casharkan magac ma u bixin kartaa? Shimaali muraajaco waa la oran karaa, waa sax. Axmed Cabaas Shimaali, yani waa waxa taqaan, waxa ma kuu sheegaa waxa taqaanay wey, ma ku xusuusiyaa waxaad garanaysa weeye, ma ku xusuusiyaa waxaad garanaysa. Qaala faladii midka yucrabu bilxarakaati arbacatu anwaacin: alismu mufrad wajamcu taksiir wajamcu lmu'anath saalim walficlu lmudaaric aladi lam yusib biaakhir shay. Kullaha dhammaanteed turfacu waxaa lagu rafciyaa bidamati, watunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilfatxati, watukfadu waxaa lagu khafdiyaa bilkasrati hoos dhig, watujzamu waxaa lagu jasmiyaa bisukuun. Kharaja waxaa ka baxay can dalika halaathatu ashyaa: alismu aladi laa yansarif mufradan kaana mufrad aw jamca taksiir, fainahu yukfadu waxaa lagu khafdiyaa bilfatxati maa lam yudaf, haddaan la idaafayn, aw tadkhul calayhi al. Qaala wajamcu lmu'anath saalim wamaa wixii xumila caleyhi lagu xambaaray, fainahu yunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilkasrati, walficlu almudaaric almuctal alaakhir fainahu yujzamu waxaa lagu jazmiyaa bixadfi aakhirihi. Wataqadamat waa soo hormartay amhilatu dalik run badanaa. Waladii midka yucrabu marka ismu ladii laa yansarif kasraa lagu khafdinaya, shardigu waa maxay? Waa haddaan la idaafeyn amaan aan la gelin. Maaligu muxuu yidhahdaa? Wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Wajura ku jar, bilfatxati kordhi ku jar, maa laa yansarif, maa laa yansarif soo maa goorma? Maa lam yudaf waa haddaan la idaafayn, aw yaku bacda alradif ama uusan alka dambayn. Hal beyd buu kugu sheegay kooban. Wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Jamcu mu'anas saalim tacriifkiisa waa maxay? Cindak maa jumica bialifin wa taain maziidatan. Maxaa lagu nasbiyaa? Maxaa lagu nasbiyaa? Ha, kasraa lagu nasbiyaa. Muxuu ku yidhi asaga Ibnu Maalik? Ma taqaana wuxuu ku yidhi? Wamaa bitaa wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi maca buy. Wamaa bitaa wa alifin qad jumica, wixii alif iyo taa lagu jamciyo maxaa la yeelaya? Yuksaru waa la kasrinaya waktiga khafdada iyo fi ljari wa fi nasbi maca. Xaalatu nasbo maxaa lagu, xaalatu jar ama khafdo maxaa lagu khafdiyaa? Jamco muanas saalim kasro. Maxaa lagu nasbiyaa? Kasro. Wamaa bitaa wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi macan, labadoodaba macan jamiican. Qaala waladii midka yucrabu lagu icraaba bilxuruufi arbacatu anwaac: almuthana wamaa xumila caleyh, wajamcu lmudakar asaalim wamaa xumila caleyh, walasmaau sittatu walamhilatu khamsa. Afartaa wey midkaa xuruufta lagu icraabo waa meeqa? Waa afar: muthana iyo wixii la haleeshiiyey iyo jamcu lmudakar asaalim iyo wamaa xumila caleyh iyo asmaa sita iyo walamhilatu lkhamsa. Afartaa wey. Soo afartaa maa? Afartaas waxaa lagu icraabaa xuruuf, xuruuf baa lagu icraabaa. Ha, amhilatu lkhamsa xadaf baa lagu icraabaa marka qaarkood. Qaala wa ama almuthana, faama almuthana muthanaha fayurfacu waxaa lagu rafciyaa bilalifi, wayunsabu waxaa lagu nasbiyaa, wayujaru lagu jaraa bilyaai almaftuuxi la kordhigay maa qablaha waxa ka horeeya, almaksuuri la hoos dhigay maa bacdaha waxa ka dambeeya. Waulxiqa bihi waxaa la haleeshiiyey ithnaani wathnataani wathintaani mutlaqan wakilaa wakiltaa baa la haleeshiiyey bishardi idaafatihima ila adamiir, naxu jaaanii kilaahumaa wakiltaahumaa wara'aytu kilayhima wakiltayhima wamartu bikilayhima wakiltayhima. Muthana usoo hormari kuwa xuruufta lagu icraabo. Muthana tacriifkiisi wuxuu leeyahay tacriif, shuruud iyo mulxaqaad. Muthana muxuu leeyahay? Tacriif, shuruud iyo mulxaqaad. Tacriifkiisaan ku horeyna, horeyna waa inoo soo mara.
Maa dalla cala اثnayn aw ithnatayn biziyaadati alifin wa nuun aw yaa'in wa nuunin fi aakhirih maca salaamati binaa'i mufradihi min altaksiir. Waa midka ku tusay laba raga ama laba dumara, laba laba ama laba dhadiga, isagoo gadaal looga daraya alif iyo nuun ama ya iyo nuun, mufradkiisuna ka nabadgalay maxay? Tagsiir. Kaa maxaa la yidhahdaa? Muthana. Horaba haysata. Shuruud buu leeyahy, 9 shardi buu leeyahy. Meequu leeyahay? 9 shardi. Abyaad baa lagu jamciyaa. Shardulmuhanaa an yakuuna mucraba wa mufradan munakaran ma rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumathilun lam yugni canhu gayruhu. Shardulmuhanaa an yakuuna mucraba wa mufradan munakaran ma rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumathilun lam yugni canhu gayruhu. Shardulmuhanaa, muhana shardigii, an yakuuna mucraba, waa inuu mucrab yahay, wa mufradan munakaran ma rukiba. Wixii shardulmuhanaa, muhana shardigii, iga qabso, xabad xabad u tirso. Shardulmuhanaa, muhana shardigii, an yakuuna mucraban, waa inuu mucrab yahay. Mabni lama tahniyeeyo. Mabniyaadka asmaa shardiga iyo asmaa istifaamka iyo soo inama soo marin. Waa yahay mabniyaadka asmaa shardiga iyo asmaa istifaamka iyo lama tahniyeeyo, waa inuu mucrab yahay, sida zaydu. Shardulmuhanaa an yakuuna mucraba. Laba, waa inuu mufrad yahay, mufrad laga soo tahniyeeyo waa inuu leeyahay, waa inuu leeyahay mufrad laga soo tahniyeeyo, oo muhano lama sii tahniyeeyo ama jamac. Oo mufradan munakaran waa inuu nakire yahay, oo macrifo lama tahniyeeyo ilaa in nakiranimadeeda la niyoodo mooye. Waa inuu yahay nakiro, macrifo hee lama tahniyeeyo ilaa in nakiranimadeeda la niyoodo mooye. Wa mufradan munakaran maa rukiba, waa inaan la tarkiibin, tarkiib isnaadi iyo tarkiib masji ah. Tarkiibkan saddex u qaybin doonaa. Mid waxaa la yidhahdaa idaafi, midna waxaa la yidhahdaa isnaadi, midna waxaa la yidhahdaa masji. Baabulcalami bay inoogu imaan doontaa. Tarkiibka la diidan yahay waa kee? Tarkiibka masjiga iyo isnaadiga. Intaa kaliya yahay adigu. Maa rukiba waa inaan la tarkiibin, ay tarkiiba masjin wa isnaad, tarkiiba masji iyo tarkiibe isnaad waa inaan la tarkiibin. Muwaafiqan fi lafdi walmacna, labada shay ee laysku tasniyeynayo fi lafdi waa inay lafdiga iska waafaqsan yihiin. Zayd iyo Zayd waa inuu yahay, Camar iyo Camar waa inuu yahay. Camar iyo Maxamed iskuma tasniyeyn kadib. Yaa waa ilaa min baabi takhliib mooye, baabu takhliib. Bakar iyo Cumar iskuma tasniyeyn kadib, waa ina min baabi takhliib mooye. Takhliibku waa maxay? Laba shay oo alaaba calaaqa ka dhexayso, laakiin magacuu kala duwan yahay, in inta laysku daro laysku tasniyeeyo, sida alqamaraan. Alqamaraan waa kuwee? Labada qamar, qoraxda iyo dayaxa. Walabawaan, labada aabe waa kuwee? Hooyo iyo aabe. Walcishaa'aan, labada cishe waa kuwee? Maqribka iyo cishaha. Walcumaraan, labada Cumar waa kuwee? Abubakar iyo Cumar. Kaa waxaa la yahay baabu takhliib, yusmac walaa yuqaas, carab un baa laga maqlaa. Kuwaas noocaasoo kale ah mooye, oo carabtu hadday ku hadasho un laga maqla mooye, lama aado. Ilaahay kuma sama diidee, layskuma tasniin karo. Waa inay isku lafdi yihiin, walmacna waa inay isku jinsi yihiin. Walmacna maxaa laga wada? Waa inay isku jinsi yihiin. Isku lafdiba ha ahaadeen, hadday jinsi u kala duwan yihiin iskuma tasniin kadib. Oo maalan zaydun oo rajulun ah iyo zaydun oo ximaarun ah hadday yimaadaan, jaaa zaydaani ma odhan kadib.
Zayd oo dameer ah, dameer Zayd la yidhahdaa soo istaagay, iyo Zayd, ninkii Zayd ahaa baa yimid labadoodii. Jaaa Zaydaani ma odhan kadhaa? Maya, iskuma tatniinaysi, waayo dee wal macna macnahiisa iska waafaqsanay. Walmacna lahu mumaathilu, mid la mida waa inuu leeyihi. Mumaathil wax lagu tasniyey waa inuu leeyihi. Adduunka waa inuusan keligii ka joogin. Shamsun, qoraxda adduunka meeqaa qorax ka joogta? Marka waa inuu wax lagu tasniyey waa inuu leeyihi. Lahu mumaathilu lam yughni canhu gayruhu, wax kaa kaafin kara waa inaysan jirin. Shardiga sideedaad wey, wax kaa kaafin kara waa inaanu jirin. Oo maalan halaaatun baa halkaa ka timid, saa halaathata kalaa halkaa ka timid, halaathaani miyaa odhanaysaa? Laba saddexaad, halaathaan. Sitatun baa kaaga filan. Maxaa kaaga filan? Sitatun baa kaaga filan. Arbacaa timid iyo arbaco, arbacatun afar iyo arbacatun afar, arbacaani miyaa odhanaysa? Tathniine laba arbacaad maxaa kaaga filan? Sideed dheede, thamaaniya dhe. Lam yuqni canhu hayr, wax kaa kaafiya waa ina leeli. Sideedana af carabigu wuxuu ku dhisan yahay xaaje iyo daruuro. Haddii wixii wax kaa kaafiya aad helaysid, ma la imaanaysid. Haddii aad la timaadi, waxay noqonaysaa ciyi, afgurcnimo way noqonaysa. Hadda ninkii saddex saddex iyo saddex, war meeqa qof baa timid baa lagu yihi markaas, iyo saddex iyo saddex. Dadkii ma yimaadeen? Ma imisaa timisaa te? Saddex iyo saddex, lix baa timid dhe, soo maaha? Ardadii ma joogtaa? Haa, meeqaa joogtaa? Saddex iyo saddex baa timid maalan, shan iyo shan baa ka joogtaa tiri. Waxa waa maxay? Ninkan waxaa la odhanayaa af Soomaaliga hala baro, laakiin 10 baa joogta markaad tirahdo waa maxay? Dee hadal saxa ku hadasha. Lam yuqni canhu kayruhu. Intaa kadib taasi waa shuruuddii. Shardiga sagaalaad oo u dambeeya waxa weeye waa inuusan musamaa bihi ahayn. Musamaa bihi soolama yaqaan, musanna magac laga dhigtay. Wiil baa kuu dhashay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa u walqashay, Muxamadaan baa u bixisay, Muxamadaan ya baa u bixisay, ama waxaa u bixisay waxa kan la yidhaahdo Bakraani baa u bixisay. Musamaa bihi wey, ma tatniyin kadib. Intaa kadib mulxaqaadkiisa maxaa la haleeshiiyey? Mulxaqu waa maxay? Mulxaqu waa wax waayey shardi shuruuddii musanaha mid ka mid ah, sida musanahana loo icraabay, soo maaha? Waa imisa? Yaa war, waa imisa? Afar ku dar shan, shan shay baa la haleeshiyey. Imisa la haleeshiiyey musanaha? Shan baa la haleeshiyey. Ithnaan iyo ithnataan. Ithnaan waa laba nin, soo maaha? Ithnataanna laba gabdhood. Laba ma ii haysaa? Ithnaan iyo ithnataan. Meesha ithnataan waxaa kuugu bannaan inaad tidhahdee thintaan. Maxaa odhanaysaa? Thintaan. Diyaar ma tihin? Ma iga haysaa? Maxaan ku daraa? Kilaa iyo kiltaa. Kilaa, kila rajulayn, laba nin, kilaahumaa, kiltaahumaa, iyo laba gabdhood. Ya afar ma iga haysaa? Kilaa iyo kiltaa. Kan shanaad waa musamaa bihi. Kan shanaad waa maxay? Musamaa bihi. Musanifku wuxuu sheegay afar, midna waa ka tegey. Ithnaan iyo ithnataan iyo kilaa iyo kiltaa buu sheegay. Alaysa kadalika? Musamaa bihi ku dar. Markaasuu kilaa iyo kiltaa shardi u xiray. Laa, wuxuu ahaa, wuxuu shardi u xiray kilaa iyo kiltaa shardi buu u xiray. Shardigoodu waxa weeye, kilaa iyo kiltaa shardigoodu waxa weeye in damiir loo idaafeeyo. Kilaa iyo kiltaa marka musanaha la haleeshiinaya maxaa shardi u ah? In damiir loo idaafeeyo. Ma iga haysaa? Saddexda kalena shardi ma leh. Nin baa gebiyey, markaasuu wuxuu yidhi: Wa alxaquu muhanan khamsatan kila kiltaa wamaa sumiya wathna wathnata lakinahum fi lawalayn ishtaraduu idaafatan ila adamiiri faclama wama siwaa haadayni jaaa mutlaqa can altaqyiidi biladii qad culliqa. Wuxuu yihi shardulmuhana, wuxuu wa alxaquu muhanan, wa alxaquu waxay haleeshiiyeen muhanan khamsatan shan. Muhana maxay haleeshiiyeen? Shan. Wa alxaquu muhanan khamsatan kila, kila bay haleeshiiyeen, kiltaa bay haleeshiiyeen, wamaa sumiya bay haleeshiiyeen, wathna bay haleeshiiyeen, wathnata bay haleeshiiyeen. Bal dadnimadaasoo kale weligaa ma aragta suu isugu keenay. Wa alxaquu musanan khamsatan kila kiltaa wamaa sumiya wathna wathnata. Hortaadaa lasoo dhigay inta lasoo bisleeyey adigoo gaajaysan subaxii aroortii beer haddii lagu keenay iyo canjeelo, maxaa lagaa rabaa? Inaa cunto. Haddaa cuni weydo dadnimo xumow, si fiican inaa cuntaa lagaa rabaa. Markuu kuusoo bisleeyey hortaada soo dhigay, markaasuu kuu kala qaaday. Wuxuu yihi laakinahum iyaga, laakiin iyaga kuwee nuxaadii ishtaraduu waxay u shardiyeen fil awaleyni labada hore, labadee kila iyo kiltaa. Ilaa gabaygiisu wuxuu yidhi waalxaqu maala khamsatan kila kiltaa, labadaa hore waxay u shardiyeen idaafatan ila damiir, damiir in loo idaafeeyo. Ee faclaman balsaa u ogow, kila iyo kiltaa shardigooda waa maxay? Maxaad u shardiyeen? Damiir loo idaafeeyo. Laakinahum fi lawalayn ishtaraduu idaafatan ila damiiri faclama wamaa siwaa haadayni, labadaa waxa ka soo haray, kilaa iyo kiltaa wixii ka soo haray, jaaa waa yimid mutlaqan isagoo laga sii daayo aan loo shardiyaynin can itaqyiidi in lagu xiro oo lagu dabro biladii midkii qad quyidaa labada hore qad culliqa labada hore lagu xiray. Shardiga labada hore u yaal kilaa iyo kiltaa saddexda dambe uma yaallow. Intaasuu rabaa inuu ku yidhahdo waalxaquu muhanan khamsatan kila kiltaa wamaa sumiya wathna wathnata laakinahum fi lawalayn ishtaraduu idaafatan ila damiiri faclama wamaa siwaa haadayni jaaa mutlaqa can itaqyiidi biladii qad culliqa. Intaa ma haysaa? Waay. Qaala wa ama almuhanaa fayurfacu waa lagu rafciya bilalifi wayunsabu waxaa lagu nasbiya wayujaru bilyaai almaftuuxi la hoos dhigay maa qablaha almaksuuri almaftuuxi la kordhigay maa qablaha almaksuuri la hoos dhigay maa bacdaha. Qaala waulxiqa bihi waxaa la haleeshiiyey ithnaani iyo wathnataani wathintaan. Thintaan gaar u tirin maysid, waa luuqatun fi thnataan. Thintaan waa luuqad ku jidha maxay? Ithnataan. Mutlaqan ay shardi la'aan weeye. Mutlaqan maxaa laga wadaa? Bilaa shardi. Wakilaa iyo wakiltaa bishardi idaafatihima in loo idaafeeyo ila damiiri, naxwu jaaanii kilaahumaa wakiltaahumaa wara'aytu kilayhima wakiltayhima wamartu bikilayhima wakiltayhima. Qaala fain udiifa haddii loo idaafeeyo ila ahaahiri kaana waxay ahaanayaan bilalifi fi laxwaali athalaatha. Haddii loo idaafeeyo ismu daahira, ilaa kilaa iyo kiltaa shardigooda muxuu ahaa? Damiir loo idaafeeyo, soo ma? Haddii ismu daahira loo idaafeeyo ka war see xaalkooda noqonayo? Kaanaa waxay ahaanayaan kilaa iyo kiltaa bilalifi mulaazimayni laba laazimay oo aan ka leexanayn bilalifi alif fi laxwaali athalaathati saddexda xaalo, saddexdee xaalo, rafciyo, nasbiyo, khafd, alif bay laazimayaan. Maxaa odhanaysaa? Jaaanii kila rajulayn wara'aytu kila rajulayn wamarartu bikila rajulayn, alif baa u laazimaysa. Wa kaana wuxuu ahaanayaa icraabuhaa icraabkoodii icraabuhumaa bixarakaatin xarakooyin muqadaratin la qadarayo fii tilka alalifi aliftaa laftarkeeda lagu qadarayo, naxwu jaaanii kila rajulayni wa kilta almar'atayn wara'aytu kila rajulayni wa kilta almar'atayn wamarartu bikila rajulayni wa kilta almar'atayn. Maxaad markaa icraabaysa? Maxaa odhanaysa? Jaaanii kila rajulayn, kilaa waa faacilkii jaaa, marfuucun bijaa wa calaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhirih. Wa kilta almar'atayn waa la mid. Wara'aytu kila rajulayni, kilaa waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alif wey. Wamartu bikila rajulayni bacdu waa xarf jar, kilaa waa majruur wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala aakhirih. Intaa ma iga haysaa? In adeero run sheeg aan kuugu imaado yaana isi seegin. Qofkii wax la raaciyo waa inuu keeno. Haddii 30 idaa lagu raaciyo Oo 29 aa keentid, ka war halkii keen soo lagu weydiin mayo, dawaaca cuntayna lagaa yeeli mayo. Waa yahay, halkaas yahay inoogu joogto. Berri baanu insha Allahu tacala kasii ama qaadi doonaa. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma waxamd, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.